Habeen wanaagsan. Dabcan saacadan oo kale waa xilligii aynu ku ballanay xisadaha habeen walba ayn qabanno ee timweynaha Somforex ay qabtaan, iyadoo macallimiin kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan lagu kala qabto. Caawa oo kale waa habeenkii sahay ka qaada Somforex ama falanqaynta suuqa, maadaama caawa suuqa uu furmi doono haddii Alla idmo markay saacaddu kala wareegayso. Saa darteed habeenkan oo kale markaa waxaynu ku eegnaa ama macallimiinta Somforex iyo ardaydaba ku falanqaystaan suuqa berri iyo wiiganba waxa laga rajaynaya insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa marka ugu horeysa, haddii uu ku jiro macallin Maxamed Cabdiqaadir, codkaygan uu maqlayo insha Allah, screenka inoo share gareeyo, bal hadda falanqaynta suuqa inoo bilaabo. Sidoo kale maasha Allah usoo qora ardayga caawa macallimiinta kala qayb qaadanaya falanqaynta waa Cabdicasiis Cusmaan oo jooga waddanka Turkiga. Maasha Allah usoo qora, ardaygaas ayaa caawa ka qayb qaadan doona insha Allah xiisada falanqaynta oo tartankii maanta duhurkii loo qabtay ardayda Somforex, ardaygaas ayaa soo baxay. Maasha Allah kala baqaylina insha Allah. Maxamed Cabdiqaadir, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa macallimiinta iyo leaderska panelka saaran, sidoo kale ardayda Somforex meel walba ay joogaan, walaalaha Soomaaliyeed sida tooska ah hadda inoola socda ama Zoomka ku jira, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Maxaa Cabdiqaadir. Haddii la maqlaayo 1 1 iisoo qora si aan u gudagalno xiisadeena. Masha Allah, walaalaha Soomaaliyeed ee jooga koonfurta Soomaaliya caawa internet ma haystaan, aad baan uga xunnahay. Arday badan ayaa ka faa'iidaysan jirtay sahay ka qaada Somforex, laakiin caawa internet ma haystaan. Okay, aad baan uga xumahay. Insha Allah marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo, aad baa mahadsantihiin, si fiican baad ii maqashaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koowaad wiigii hore week analysiska aan sameynay. Wiigii hore week analysiska aan sameynay iyo feedbackgoodii iyo tradeyadii halkay ku dambeeyeen. Kadibna insha Allah laba trade oo kale ayaan rabaa insha Allah wiigana inaan la wadaago. Wiigii hore qaybta Telegramkayga waxaan soo dhigay lix lacagood, khaasatan laba lacagood ayaan waxaan ku falanqeeyey iyo weliba lacag kale, saddex lacagood ayaa waxaan ku falanqeeyey sahay ka qaada Somforex oo ahayd GBP JPY iyo GBP USD iyo euro. Codka liban, codka iska xir. Lacagahan aad arkaysaan, six top watch list, lixda lacagoodba sidii aan rabnay ayay noo aadeen, laakiin waxaan xoogga saari doonaa lacagihii aan maaragtay ku falanqeysay ka qaada Somforex ay kamid yahay GBP USD. GBP USD beforekeedi waa kana. GBP USD beforekeedi waan rabaa inaan la wadaago. Okay. GBP USD. Oh my God. Maya. Codka iska xira leaderska, please. Leaderska. GBP USD. Qofka liibaan ugu qor, codka xira please. GBP USD sidaad aragtaanba waxaa halkan ku falanqeeyey in ay ama halkan double top laga soo celin karo ay sell soo aadi doonto, ama halkaa kore in laga soo celin doono oo before mini double topkaas laga soo celin karo ama three touchkaas ay soo samaysan karto. Runtii sidaan rabnay halkaas ayaan ka qaadanay, waxayna tagtay ilaa hadda waxay ku socotaa three touch ku socotaa, weli ma gaarin. Caawana falanqaynta kusoo qaadan doonaa. Almost 200 iyo wax la jira pip ayay na siisay. Waa after, waa before t, aftertana waan arki doonaa. Waxaa iyana kamid ahayd lacagahaas aan meesha kusoo qaatay. NZD USD, ma euro JPY bay ahayd? Euro JPY iyo almost ha euro JPY iyana waxaan sheegay ilaa three touchkaas inay tegi doonto, kadibna sell ay soo aadi doontaan, sellka uga faa'iidaysan doono wiiga. Laakiin intan keliya ay tahay boqol iyo something pip ay gaari doonto iyana 150 pip ay halkaa three touch soo taaban doonto, kadibna ay soo daadan doonto. Runtii way tagtay, waana soo qabatay. Afterteedana waa screenshot baa nooga qaaday, waan arki doonaa. Lacagta kale iyana aan sugayna waxay ahayd GJ. GJ sida aragtaanba waxaan ayana beforeteedii saadaaliyey July 20geedii in halkaas ay ku socon doonto ascending channel, halkaas ku imaan doonto, at least ninety rulekaas ay gaari doonto, lagana soo celin karo, three touchkaas inay soo taaban karto. Ayana afterteedii waan haynaa, maasha Allah. Waa eegi doonaa, arday badan baa ku tira macalin GJ waa ku jirnaa insha Allah, qaybta commentigan ka arkaya. Marka tanna waa before. Marka lacagahaas beforekoodii waa aragnay, aftertoodina waa tanaa, aftertoodii waa tanaa. Lacagta NZD USD almost waa taasa halkaasi tagtay. Lacagta aan rabo inaan soo qabto waa tanaa, euro JPY. Sida aragtaanba three touchkii aan rabnay weli way dhaaftay, wax badan bay dhaaftay oo buy baan uga faa'iidaysanay almost 80 pip oo kale ilaa 90 pip meelahaasna waxay soo daadatay, sellka bay usoo daadatay oo sellkii aan rabnay bay hadda kusoo socotaa. Arday badan baa ka faa'iidaysatay lacagtaas. Lacagtan kale waa GBP USD. GBP USD almost 90 rule way dhaaftay, halkaas ahayd already way jabsatay, three touchka ku socotaa guud ahaan waa afterti weeye, three touchka ku socotaa, noo soo taaban doontaa iyana almost ilaa 300, 290 pip ayaan ka faa'iidnay week analysiska xiisadaha liveka ee falanqaynta duhurkii ay ardaydu kaga faa'iidaysteen hilibgeelka, xiisada hilibgeelka ayaan kaga faa'iidaysanay. Lacagahaas waa before iyo aftertoodii, waa lacag week analysiska aan sameynay. Marka haddii intaa fahanteen, waxaad iisoo qortaan one one, iisoo qora haddaa intaa la socotaan. Waa wiigii hore, waxba iskama falanqano ilaa before iyo aftertoodii aan la wadaagno oo aad itus oo itaabsiin kaga dhigno. Halkaaskan waxa weeye itus oo itaabsiin. Marka waxaas week analysis kala sameynayo waa week oo dhan, laakiin waxaa jira live trading aan sameyno maalin kasta, weekdayska caadiga oo dhan ayaan sameynaa oo aan kusoo galnaa xiisado toos ah. Halkaas ayay ardaydu ka qaataan laba xiisadood, midna la yiraahdo quraaco qadada ku sugiyo, mid la yiraahdo hilibgeel. Waa terminology annaga oo la baxnay. Ardaydu halkaasay kaga faa'iidaystaan signaalada, laakiin week analysis baa hadda idin sameynayna jihada guud isu qaadi karo. Okay, waxaan rabaa marka insha Allah si fiican bay ila socotaan oo ii maqlaysaan in xiisada inoo beeqaamiyo waqtiga hadduu Ilaahay ka dhigo. Macallimiin badan ayaa iga dambeeya, macallimiin badan ayaa iga dambeeya. Marka waxaan rabaa labada lacagood waa GBP USD iyo lacagta poundka yenka ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Weli week horena waan kusoo qaadanay, weekana waa eegi doonaa insha Allah. Lacagtan waa GBP USD aan afterteeda hadda nooga qaaday, halkan inoo dhigay. Halkan waxaad arkaysaa weli inay ku socoto up ku socoto lacagtan, ay hadda halkaas kasoo samaysan doonto three touch, one iyo two one haysanaa, in touchkaas saddexaad ay ku socoto. Kadibna codkaaga uu halaabay buu ugu hayaa arday iisoo qoraya, codkaaga lama maqlo. Si fiican lii maqlaa? Maasha Allah, faseex wey ardayga waa keligiis. Okay, halkaas inay kasoo samaysato marka ascending channel bay ku socotaa, in halkan hadda ay joogto ranging ay ka gasho, qaab noocaas ranging uga gasho, ay halkaas flag intay ka samaysatay tagto, ama ay meeshan hadda ay taagan tahayba qaab ascending channel ah oo ah pattern within pattern ay halkaa ku tagto waa possible, kadibna ay sell usoo daadato, ay sell usoo daadatana waa possible. Maxaa kaloo dhici kara oo I mean, waa probable weeye sida saxda aan sugayno. Maxaa possible ah in maaragtay samaysmo, in maaragtay halkaasi laga soo celiyo, double top ay noqoto. Halkan waxaan ka samaysmi karaa patternkii aad taqaaneen ee ahaa WMT ama double topkii ayaa halkaas kasoo samaysmi karaa, oo halkaas hadda lacagta taagan tahayba waa laga soo celin karaa. Amaba sida hadda aan sugayno Halkaas ayaa lacagtan waxay dhaqaaqday impulse, 15 minute flag bay dhaqaaqday. Another impulse kalaa socda, another impulse kale ayaa socda. Kadibna waxaa dhici karta 15 minute flag ayaa halkaa ka dhici karta. Kadibna halkaas ayay touchka saddexaad ka samayn kartaa, waa yacni sidaan rabno, amaba halkan ay joogto ayay waxay ka geli kartaa qaab ascending channel ah, oo sidaas ayay waxay ku tegi kartaa. Mar kasta lacagtan up baan ka sugaynaa soo daadato. Ma sheegin mini double top in halka ka samaysato, ay soo daadato. Marka lacagta insha Allah bay kusii soconaysaa, oo almost pip ahaan haddaan qiyaaso, haddii ay tiraado halkaasan tagayaa, ku tegi karto 190 pip, 200 ku dhawaad ay sii socon karto, buy kusii socon karto, kadibna ay soo daadan karto. Sidaan aragnaba, structure fiican bay lacagtan ku socotaa. Impulse bay dhaqaaqday, correction flaga bay gashay, kadib impulse kale dhaqaaqday. Waxaan la filayaa another flag in meelahan ka samaysto, kadibna ay tagto. Marka guud ahaan insha Allah lacagtaas intaas ayaa uga baxayaa. Waad fahanteen bay ila tahay. Lacagta xigta ayaan fiirinaya, oo ah lacagta GJ ayana ayaan eegi doonaa. Lacagtan sida hadda aragtaanba waxaan uga faa'iidaysanay buy baan uga faa'iidaysanay. Waa same structure, lacagta poundka iyo dollarka ay isku structure yihiin. Sorry, lacagta iyo poundka iyo dollarka ay isku structure yihiin. Mar dhaweed ayaan sii jexjeexay si aan waqtiga u ilaaliyo. Lacagtan waxaa macquula inay samaysanayso waxa la yidhahdo rising wedge patternka loo yaqaano, inay samaysato oo halkaas shaxnigiisa ama muuqaalkiisa kale ay samayso. Hadda waxay ku socotaa up, upkanna waxay ku tegi kartaa halkaas. Sida hadda aragno, waxay samaysan kartaa inay halkaas garabka halkaas oo u muuqda head and shoulder inay halkaa ku tagto, ay soo daadato. Waa possible weye. Waxaa kaloo macquul ah impulsegan halkan ka dhaqaaqay haddeertaan inuu halkan correction ka galo, correctionka kadib ay dhaqaaqdo another impulse oo halkaa three touch ayna kasoo siiso, kadibna ay soo daadato, uu markaa u ekaado halkan one touch baan ka haysta, two touch, three touchna meelahan uu kasoo daadato, uu markaa noqdo patternka la yiraahdo rising wedge inay samaysato muuqaal ahaan, shaxni ahaan ay samaysato. Labadaas waa macquul. Amaba ay uu halkan marka lacagtu marayso qaab ah ascending channel oo pattern within pattern ah oo halkan ka samaysmo, kadibna ay halkaas ku tagto qaab ascending channel ah, oo hadhowdii nooc confirmation siin karaa inaan sell lacagtaas usoo qaadano ilaa 90 ruleka halkaas ah oo ugu dambeyn noqonayo. Marka haddii ay hadda halkan ka kacdo, labadan garab ay kasoo noqoto, almost waa 80 pip. Haddii ay dhaafto oo halka ku tagtana waa 140 pip ilaa 150 pip. Haddii marka 150kaas insha Allah buy inay lacagtan aado ayaan rajeynayna, oo halka ay soo taawato wiigan, kadibna ugu dambeyn ay halkaa kasoo daadato. Halka haddii tiraadana waa kasoo daadanayaan, ay noqoto pips aad u tiro badan oo 330 pip ay noqoto. Marka ayana lacagtani wiiga waxaan ka rajeynayna insha Allah in ay buy kusii socoto oo ay halkaa tagto, at least markay ugu yaraato garabkan kale ay soo samaysato qaab oo ah head and shoulder, sidaa idin sheegayba hore in kugu sheegay, qaab head and shoulder ah ay halkaa ku tagto, kadib ay soo daadato, amaba sida aan rabno ay marata. At least marka ilaa halkaas buy waa looga xisaabtamaya. Markay dhaaftana three touchkay ku socotaa. Marka waa inaad focus ka saartaan oo isha aad ku haysaan, kadibna stable bay lacagta ay samaynayso aad la socotaan insha Allah. Labada lacagood ayaan la wadaagayay, hadduu Ilaahay ka dhigo, iyo feedback wiigii hore. Marka haddaad ila fahanteen labada lacagood, waxay soo qortaan 3333, soo qor 33. Maasha Allah, si fiican baa lai maqlayay, laina fahmay. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan u celinayaa Injineer Maxamed Jaamac si xiisada hore nagu socoto. Macalimiin badan ayaa ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله usoo qora macalin Maxamed Cabdiqaadir oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Maasha Allah, usoo qora oo laba trade oo aad u qurux badan si fiican u falanqeeyey waqtigoos guraya awgii. Waxaan u yeedhayaa macalin Khaalid haddii uu ku jiro oo jooga Kampala. Macalin Khaalid ila soo dhaweeya, oo ah macalinka haddeerto xilliga labada qol ee level 1 iyo level 2 iyo checklist gacanta ku haya. Bal hadda isagana inaguna falanqeynta wuxuu inoo haya caawa. Macalin Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta Zoomka ku jirta. Ustaad, shareka Waxay iga dhigtaa hostiga.
Waad haysataa Khaalid, walaal ku soco. Maxamed, screenkaaga xidh insha Allah.
Waxaan filayaa shaashadeeda inaad arkaysaan. Haddii aad arkaysaan screenkayga, codka yar maqlaysaan, insha Allah waan soo qoraa. Euro waxaa insha Allah laba lacagood baan fiirin doonaa. Lacagta koowaad waa euro JPY baan rabaa inaan fiiriyo. Hadda saa screenkayga ujeedaan, waxaa ii saaran euro JPY, waxaana joogaa one dayga. One dayga ayaa joogaa. Lacagta euro JPY runtii structure qurux badan bay noo samaysay. Meeshan haddaa fiirino, hadda waxaa iga muuqda double top baa ka muuqda. Double topkaas waa pattern noo sheegaya lacag inay kala wareegi doonto, reversal aadayso. Marka waxaa kaloo soo haysanaa qaabka ay ku timaaday double. Markastoo aad fiirinaysa ama double top ama double bottom aad fiirinaysa, waa inaad jeegaraysay habka ay ku timaaday. Halkan waxaan ujeednaa inay ascending ku timaaday, qaab correction inay ku timaaday, kabacdina ay kasoo daadanayso. Marka weliba timeframekan weyn wey one dayga markaa haysato intaas ku heshid. Waxaa kaloo halka haddaa fiirisid candle stick haddaa akhrisid, meeshaan maxaa uga jeedaa in kasoo kala wareegtay marka hore bottomka kore, waxaa u jeedaa candle reversal ah. Dhinaca kale maxaa ka samaysmay? Kiisii oo kale mid lamida same same ayaa samaysmay. Taasna waa another confirmation kale oo haysatid inay lacagta si soo aadi doonto. Weliba laba pattern baa isku dhex samaysmaday, ascending channelkan weyn iyo midkan kale oo kusii dhex samaysmay. Markaan time frameka kale aan tagno, 4 hour kale aan si fiican usii arkayna haddii la xidhno. Marka runtii waa structure qurux badan ayay lacagtan samaysatay. 4 hourka markaan sii tagno waan si fiican usii arkaynaa inay structure qurux badan noo samaysatay, oo ah halkaan ascending channelkii kale uu kusii dhex samaysmay. Aan uga ka sugaynaa maxay tahay? Waxaan ka sugaynaa inay trend linekan kale noo sawiran waa inay soo jebisaa. Markaan usoo raacnaa sell, soo ma ilaa iyo halkaas waa imaanaysaa meesha uu ka bilowdo channelku. Laakiin qaabka markastoo aad ku trade garanaysid, dee marba suuq toos meeshaas ma isaga imaanayo, wax yar buu soo dhaqaaqaya, correction buu gelaya, wax yar buu soo dhaqaaqaya. Marka adaa la rabaa inaad entrygaaga mar walba aad ka samaysatid. Laakiin structureka iyo dhaqaaqa insha Allah wiigan aan ka filayno waa sell. Okay, marka waxaan rajeynayaa lacagtan euro JPY inaad fahanteen.
Macalin Khaalid, aan kaa dhex galo, may maqli?
Ah, macalin, si fiican ku maqlaa, xoogaa khadka.
Ardaydu qaar bay aad bay u jecel yihiin xiisadaada. Markaa jumukadii kusoo dhexdaa, daruurtii kusoo dhexdaa, insha Allah. Waqtigan inoo ilaali insha Allah.
Okay, jamukadii haddaan kusoo daro. Jamukada xoogaa khadka culus baan filaya, marka way wareegaysaa, inaysan kusoo dirmi karin baan filayaa. Taa waa ka gudbaynaa. Marka lacagtaas insha Allah NZD waxaan fiirinaynaa CHF. Okay, wax yar khadkaa ku dhigay meesha jamukadaaba iga dhigtayba, sorry. Marka lacagtan waan ka gudbaynaa insha Allah, lacagtan aan fiirinaynaa, waa khadka yar culus. Marka waxaan u gudbaynaa NZD iyo CHF oo iyadana runtii structure fiican iyadana noo samaysay. Waxaan rabnaa inaan fiirino iyadana NZD CHF. Lacagtan NZD CHF sida ujeedaan structure qurux badan bay noo samaysay runtii. Aan soo dhaweeyo wax yar.
Halkan markaad fiiriso lacagtan, halkan meeshan kore waxay kasoo samaysatay trendlineka, one two three structure bay soo samaysatay, waana noo soo daadatay. Weliba qaab waxay ku tagtay ascending ah. Markay soo dhacdo halkan, markay timaaday, hadda waxay meeshan ka sameynayso, marka meeshan suuqu marayo, waxaan ka sugaynaa inay one two three structure ka sameyso. Weliba qaabka ay hadda meeshan ku joogto waa ascending channel bay ku joogtaa. Ascendingkaas marka waa pattern noo sheegaya reversal oo ah in la kala wareegayo, oo marka weliba oo structure qurux badanna confirmation aan u haysana lacagtan markii trendlineka hadday jebiso. Halkaas waxaan joogaa 4 hourka, inay lacagtaasu bay aadi doonto ilaa iyo halkaas kore ayna tegi doonto. Weliba markaan 1 hourka aan sii waan si fiican usii arkaynaa patternka oo si fiican u faahfaahsan. Okay, marka 1 hourka ujeednaa inay noo samaystay ascending, halkaasna touchkii koowaad iyo touchkii labaad ay haddana ku socoto, touchkii saddexaadna inay hadda halkaas kaga socoto. Soma qaabka ee meesha ku imaanaysa mar walba waxaa muhiimsan haddii aad ku tiri, yani qaabka ee meesha ku timaado, habkay ku timaan lahayd baa aad u muhiimsan. Marka habka ku timaadana waa hab reversal runtii ay kala wareegayso lacagtan NZD CHF. Lacagtaas insha Allah bay baad ka fili doontaa. Soo aad baa uga xumaa, waa kusoo dari lahaa Jamuka Kingihiyo, laakiin xoogaa khadka iga culus. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Usoo qora Macalin Khaalid Axmed oo ku sugan magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Maasha Allah usoo qora. Markana waxaan siinaynaa microfonka Cabdiraxmaan Yare oo ku sugan magaalada Hargeysa. Engineer Cabdiraxmaan Yare, soo dhaweeya insha Allah, si fiican usoo dhaweeya. Welcome, Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, aad baan idin salaamay dhammaantiinba, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye, haddii codkayga si fiican loo maqlayo, shaashadana share gareeyo kaadiya, shaashadayna si fiican loo arkayo, bal insha Allahu number 77 soo taabta. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waxa weeyi, lacagta tanan caawa idiin wadaa waa GBP iyo CHF. GBP horta wiigii hore lacag maan dirin, manaan joogin. Wiigan iyo wiigii kasii horreysayba howlaha adduunyaha iskaga mashquulay, marka maan soo gelin xiisadda, xaadir maan ahayn. Marka waxaan idila wadaagaaba ma jirto. Lacagtii hore xaggay ku dambeysay dee waxba maan dirinba. Marka saasay tahay, caawa waxaan idin wadaa waa lacagta tan. Lacagta tan waa GBP CHF. GBP CHF haddaynu fadlan si qoto dheer iskula eegnay, 4 hourka tagno, waxaynu arkaynaa in lacagtani structure aad u qurux badan ay kusoo socotay, structure ay weligeedba ku socotay inay kusoo socotay. Oo maxayd arkaysaan? In halkaa impulsive ka imaaday dhaqaaq, oo halkan correction yar ay gashay, continuation, correction yar, continuation, haddana large correction ay gashay, sii dhacday. Eeg, si qoto dheer haddaad iskula soo falanqaysaan lacagtan intanba down trend bay soo ahayd. Marka intaa correction bay gashay, correction kana ay gashay haddaad si qoto dheer isaga laftiisa iskula sii eegtaan, waxaydu arkaysaan in ay waxa weeye ay samaysatay wax cajaayiba oo, allahuma salli calaa Maxamed, trend line kale lagu sii dhex tegay, oo halkan waxay uga noqotay, haddii aad si qoto dheer iskula rabtaan, intan ay sir tahay, intan gebigeedaba sira. Fadlan, intan gebigeedaba sira waydiga arkaya. Bartan waxay uga noqotay wax kale ma aha ee halkanay trend line ku tagtay, trend line yaroo ay sii cogsanaysay, dhowr mar ay cogsatay ayaad arkaysaa. Halkaa laftiisa correction yar baa lagu galay, waa trend line baa ka baxay correctionka. Intaa waa bearish flag, halkaas entry baa ka jiray. Marka intaa in leeg buu dhaqaaqay. Waa market structure. Waxaan waaya haddaad si qoto dheer u eegtaan, intaa haddaynu soo jarano, simply intaa keliya haddaynu soo jarno, maxaad arkaysaan? In waxaan same yihiin oo intaa in leeg uu soo dhaqaaqay. Good, waa wixii aynu rabnay. Marka doonaysa inaad signal qaadato, waa inaad xoogaa back testing samaysaa. Back testing waa inaad samaysaa oo suuq wixii horuu sameeyo mar labaad sameeya, halkaas entry-gana ka qaadaysa. Eeg, intaa waa correction. Fadlan, correction weeyaanoo madaxii qiimaha lagu wareegay. Haddaad Fibonacci saarto, waa tanka madaxa. Intaa intuu impulse saa usoo dhaqaaqay ayuu correction yar galay, uu dhacay. Haddaad correctionkaas si qoto dheer usii yar eegtaan, maxayd arkaysaan? In already intaasoo kale ay isku mid ahaayeen. Inta tan haddaad soo jarato, Inta tan haddaad soo jarato ay intan la mid tahay exactly, waa good. Halkan haddaad eegtana waa ninety rulekii, waa ninety rulekii. Qiimuhu halkuu ka kacay ayaa la rabay inuu yimaado. Waay waar intaa waxba ku dheeraamayno, intaa waxba ku dheeraamayno, oo backtestintu runtii aad buu muhiim yahay, ma fahmaysaan? Marka kanaynu iska saari doonaa insha Allah, kana iska saari doonaa. Qiimaha iminka maxaa laga rajaynayaa? No, maxaa laga rajaynaya? No, waxaa laga rajaynayaa wax fiican baa laga rajaynaya, oo intaa eeg, intuu saa usoo dhacay qiimahani ayuu halkaa yar correction ku galay, uu dhacay, haddana correction yaroo qurux badan ha dhamaysto fadlan. Intuu tiri yimaado wuu daadanayaa iska odhan mayno, ilaa ninety rulekaasaa la tegaya iska odhan mayno. War maxaa ka idinku yidhi? Ninety rulekaasaa la tegaya iska odhan mayno ilaa horta waa runa, waa la tegaya, laakiin qiimuhu wuxuu ku tegayan idiin sheegaya inuu kasii muhiimsan yahay halkaa. Eeg halkaasuu intuu halkaa intuu tegaya waxaa ka horeysa inuu noqdo oo uu three touch kale sameeyo, oo uu three touch kale sameeyo, oo halkan haddaad sidan soo jiido qaab qurux badan market structure iyo qurux badan kuu dhaco. Halkaad maxay ku haysato? One iyo two iyo three, oo halkaa lagu tago. Halkan hoosena maxaad ku haysatay? One, two iyo three. Marka structureka suuqu aad buu kugu qurux badnaanaya down, halkaasaanaad kasoo qaadanaysaa entryga. Haddii kale risk entryga halkaa qofkii ka qaadanaya ka qaadanaya, haddii kale wuxuu iska sugaya intuu soo dhacayo qiimuhu correction gelayo, halkan jabsanayo. Reduce entryga, reduce entry iyo risk entry kule ardaydu waa fahansan yihiin, waa inay ka dhacdhacsantay, way u duuban tahay, fahmaysaa? Marka taas waa taas. Lacagtaas si qurux badan baynu iskula meel dhigin, waana lacag runtii lacag fiican laga samayn doono insha Allah qofkii ka faa'iidaysta. Dailyga haddaynu tagno maxaynu iskula arkaynaa? Si aan laynoo sirin suuqa kor baa looga baxaa fadlan, kor baa looga baxaa oo bal waxa la eegaa qaabku soo ahaa, si aan laynoo sirin. Halkana laynagu siri karaa fadlan. Oka bartan markaa 4 hourka haddaynu imaadno maxaynu arkaynaa? In halkan lafteeda laga noqon karayo oo expandingkeeni maxay uu soo dheeraan karo. Waxaa la idhahdaa pattern expanding la idhahdaa. Marka markan in la noqday baad arkaysaa, markana la noqday, marka laftiisa in la noqdaa macquula. Marka expandingkii aynu halkan ka suganay inuu three touch samaysto, maskaxdiina in yar soo jeediya fadlan. Expandingkii aynu ka suganay inuu halkan intuu inoo yimaado, intuu halkan inoo yimaado uu three touchna siiyo oo ah one iyo two iyo three, oo uu up aado, haddana three touchna soo siiyo ah one iyo two iyo three, oo ayaaba mamnuuc noqon kartaba, oo saa inaguma samayn karaye. Wuxuu kor u samayn karayaa suuq gap inuu iskaga furmaa fadlan, maadaama inuu halkan ba imaado. Expandingkeeni muxuu ku imaado? Update uu ku imaado fadlan, oo saa loo update gareeyo expandingkeeni, ma garateen? Oo saa qaab caynkaasa waa macquul u noqon karaya. Marka waa saa insha Allah. Lacagtan guud ahaan maxaynu ka fili karnaa? Sell baynu ka filanaa guud ahaan. Qaabkan labay way ku tegi kartaayo, bartan inay ka kacdaa macquul oo phase kale ay la timaado. Marka qaabkay la ku timaado umaynu insha Allahu kula socon doonaa. War may fahmaysaan? Marka lacagta taasuman caawa anuu idii wadaa GBP CHF. Haddaad bal si yaroo fiican ii fahanteen insha Allahu, dhanka chatka waxayd kusoo qori number 99 insha Allah. Allana ha idin barakeeyo. Haa, Allah idin barakeeyo. Si fiican baad ila socotaan waydinkaa insha Allah. Lacagtani phaseka la timaado aynu kula dhaqmanaa, balse phaseka inuu saadaalina waa sell. Ninety rulekeenana waan sii dhiganaa, ninety rulekeenaasaynu dhigan doonaa insha Allah. Halkaasaynu ka rajaynaa inay timaado, halkaasaynu rajaynaa inay timaado. Kan laftiisa waa kala baxa insha Allah. Intan lafteedan lacag yar baa hayne, halkaynay ka kacdaa macquula. Intaa yar sugasee, inta yar intaas leedaa kuusoo gaadhaaba suuqu kuu kici karaa. Wixiina manage garaysta fadlan, ma fahmaysaan? Markaa saasaa inoo ballan insha Allah. Lacagtaasaan anugu caawa idii wadaa daweyda kaa insha Allah. Resultigana waa idinla wadaagi doonaa, imiga screenshot ka qaadi doonaa halkay ku dambaysiyo phaseka la timaado insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله usoo qora Cabdiraxmaan Yare. Ninkaas waa nin culus weeyaan, nin culus baa lasoo qoray. ما شاء الله usoo qora. Waxaan filaya xisadda inay ardayda ku raaxaysanayaan, ardayda Somforex ee levelada waxbarasho kala duwane, siiba level 5 iyo wixii ka sarreeya ama 4 wixii soo gaadhaba. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarna inay ku tahay mad Madoobe Allah ku yaqaana, laakiin waxaan leeyahay adkaysta. Sida Cabdiraxmaan u falanqeynayo oo kale ayaad u falanqeyn doontaan haddii aad waxbarashada xoogga saartaan. Markana Macalin Faysal Cali Cabdillahi aan soo dhaweyno.
Macalin Faysal oo ku sugan Laascaanood. Injineer, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan waan salaamayaa macalimiinta baankan la saaran iyo leaderska, ardaydana waan salaamayaa. Codkayga haddii si wacan loo maqlo, shaashadeydana aad aragtaan, 11 isoo qora, 11. Maasha Allah, si wacan baa laii maqlaa. Laba lacagood baa insha Allah isha marin doonaa. Laba lacagood baa isha marin doonaa, waa lacagta la yihahdo GBP AUD iyo lacagta la yihahdo USD CAD. Labada lacagood haddii aynu eegno waxay maalmihii ugu dambeeyey ku socdeen iyo xaaladooda sida ay ahayd. Hadda markaanu dul taagannahay GBP AUD, waxaynu aragnaa in suuqani uu ku socdo waxa la yidhaahdo uptrend. Uu ku soconayay muddo, uu ku soconayay uptrend, laakiin in dhaweytoole laga soo bilaabo halkaas sare uu soo socday oo sameynayay waxa la yidhahdo correction. Correctionkii marka halkan buu ku dhamaaday. Maadaama aan correctionkii aragnay inuu halkan ku dhamaaday oo trend linekii dailygaha la soo gaadhay, waxa laga filanayay inay tahay waxa weeye waa inuu haddana kaco, maxay, impulsive cusbaa oo meelaha sare tago oo madaxa sare ka kormaro, meelaha uu tegayo qiyaastii ay noqoto ilaa iyo areadaas laga filayo. Laakiin intaan areadan isla gaadhin ka sokadeedan rabnaa insha Allah inuu ka faa'iidaysano. 4 hourkan inagu imaanayna. Marka 4 hourka waxaan aragnaa correctionkii in lagu jiro uu dhammaaday oo ay bilaamatay waxa la yidhahdo impulsive cusub oo trend linekeenii la jebiyey. Marka 1 hourkan ku ogaanaynaa trade aan maadhowta ka qaadanay, isagu TP buu noogu dhacay oo 100 pip waa ka qabanay profita. Marka tan ay naga saaro. Haddeer maxaynu ujeednaa? Haddeer waxaynu ujeednaa in la jabsaday trend linekeenii ahaa ee 4 hourka oo kan ah. Marka impulsive correction, impulsive correction, impulsive correction. Marka maxaynu ka sugi doonaa? Laba wax baynu ka sugi doonaa. Labada waxaynu ka sugi doonaa waxa weeye lacagtan inay correction soo samayso, maadaama ay trend linekii lacagtani soo jebisay, maadaama ay trend line soo jebisay trend linekeenii 4 hourka ahaa oo correctionkii ahaa, oo hadda inoo caddaatay impulsivekii cusbaa inuu bilaabmay, in trend linekeenii lagu soo noqdo, in trend linekeenii lagu soo noqdo, kadib halkaa laga kaco oo haddana reverse price reverse zonekan lasii jabsado, test lagu sameeyo. Marka buy iyo sell baynu ka sugi doonaa. Haddii meelahan ay timaado soo dhaadhacdo, iyada sell baynu sugaynaa, laakiin uma filayo anugu rajadayda halkaa inay imaan doonto kama sugayo. Laakiin meesha aan buyda uga geli doono waa laba entry. Labada entry hadba kii ay timaado ayaad buy uga geli doontaan insha Allah. Halkaa haddii ay timaado noqoto positionka, haddii ay kusoo noqoto buy baynu ka qaadan doonaa insha Allah. Waa GBP AUD. Trend lineka inay toos u timaadana waa macquul, inay kaa kala timaadana waa macquul. Adigu last pullbackgii hore ama meeshii hore ee madaxii hore ee impulsivekii hore halkiisa in laga noqda la doonaya. Halkaa haddii ay timaado buy baad u raacaysaa, ilaa iyo gidaarkaas ayaa buy u raaci doontaa. TP 1 ka halkan noqonaya, TP 2 guna halkan ayuu noqon doonaa. Intaa markaan ka yimaado, lacagtani waa lacag mustaqbal dheer leh oo 4 hourkan dib ugu noqono. Lacagtani waa lacag mustaqbal fog leh. Lacagtani haddii ay soo jabsato, GBP AUD haddii ay soo jabsato linekaa aan dhigay ee cagaarkaa, haddii ay soo jabsato oo ay break samayso, dabeedna retest ay samayso, halkaas waxaynu ka qaadan doonaa trade koogu qaalisan ee aynu ka sugaynay inta badan inay jabsato dib ugu noqoto waynu ka qaadan doonaa. Hadduu isbuuca noqdo, hadduu isbuuca dambe noqono, TP geenana ilaa iyo waxaynu geynaynaa inta uu correctionka soo dhacay in lamid ah ayaynu geyn doonaa. Qiyaastii waa wax runtii aad u badan. Marka inta ka sokaysana iyadana waad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Marka GBP AUD waqtiga dhow buyda dhow halkan ka qaata. Haddii uu halkaa jabsado, iyadana waxaad ka qaadan doontaan insha Allahu tacaala buy fog oo mustaqbal leh ayaad ka qaadan doontaa. Wuxuu kale oo samaynayaa aynu halkaa ka arkinaa. Markii intaa ka nimaano, waxa kale ee ina tusaya waxa la yidhaahdo lacagtani inay kala jeesatay oo chance-ka sellka ahaa uu ka dhammaaday, inverted head and shoulder ayaynu halkaa ka aragnaa. Garab waa kan, waa kan, madaxiina waa kan. Hadda marka waxay u muuqataa inuu maxay soo samaysanayo, inuu soo samaysan doono garabkii kale, inuu garabkii kale soo samaysan doono. Oo head and shoulder patternka waxaynu ku naqaanay wuxuu ahaa maxay? Head and shoulderka, head and shoulderka waxaynu ku naqaanay garabkii kale ay samaysmila, laakiin dhib ma leh, garabkii bidixun waa kan. Marka head and shoulder maxaynu ku naqaanay? Garabkii midig, garabkii bidix, garabkii luquntii iyo garabkii midig. Head and shoulder marka maxaynu ku naqaanay? Head and shoulder waxaynu ku naqaanay waa reversal patternski oo suuqan inverted head and shoulder oo suuqan dib u celin doona oo ka dhigi doona waxa la yidhahda buy ka dhigaya. Marka meeshaan id leeyahay haddii uu kusoo laabto waa kan, haddii uu kusoo laabto waa kan. Ujeeddada areadan lagu soo laabanayaana laba ujeeddo way noqonaysaa. Ujeeddada inuu dhammaystirto patternkiisa waa qodob. Sidoo kale waxaad barateen trendline haddii breakout lagu sameeyo in isagii retest lagu soo sameeyo. Marka u fiirso, waxaa laga celinayaa meel la yidhahdo support plus resistance, waxa la yidhahdo plus trend line, support plus trend line. Haddii suuqa hal mar laga wada celiyo, suuqa buy dheer waad u raaci kartaan. Oo halkan waa khasab inuu neckline-ka jabsado, inuu neckline-ka jabsado oo retest sameeyo, dabeedna la raaco. Waayo intuu patternku dhammaystirmayo lama raacay, waa la sugaa. Maxaa lay soo baray? Markuu neckline-ka jabiyo oo retest ku sameeyo inuu markaa kabacdii uu suuqaasi up aado. Marka halkan inta garabka kala samaysanayo, garabka midigta intuu samaysanayo, haddii suuqaasi soo daato oo halkaa laga celiyo, waad raaci kartaa. Stop losskaagana waxaad ka dhiganaysaa wax dhow 5 pip, 10 pip, intaa doontaad ka dhiganaysaa. Haddaynu soo qaadno long positionka, aynu eegno, waa tan. Qiyaasiina 100 baad ka qaadaysaa. Halkan waad ka dhigan kartaa, laakiin waxaa qurux badan bartaas inaad ka dhigato 50-kaa pip inaad ka dhigato. Maalinkii hore waan ka faa'iidaysanay, 100 waan ka qabanay. Halkan markuu jabsaday halan ka dhaqaaqayay ilaa iyo trend linekaasaan raacnay, toos buu baxay. Soo noqodkaas insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta, 100-kaa ka qaata. Labadaa garab markay dhammaystirmaan, dabeedna uu jabsado, retest uu sameeyo, waxaad raaci doontaan ilaa iyo meeshii cidhifkii ugu sarreysay ee GBP AUD ay tagtay ayaad raaci doontaan. Marka waa tradekan waa trade mustaqbal leh oo aad hayn kartaan ilaa iyo waxaad haysan kartaan qiyaastii, aan isla egno, qiyaastii waxaad haysan kartaan pips aan inaba caadi ahayn, pips aan inaba caadi ahayn ayaad haysan kartaan. Dailyga markaan joogno, halkaa haddaad ka raacdo necklineka marka saa loo soo jebiyo ilaa bartaas waxaa weeye waa 943 pip weeye. Ilaa halkaa marka lasii gaadhayna waa 2600. Marka waad samayn kartaan tradeka berritoole hadduu idiin waafaqaba, isla berri bay intaad qaataan, stop losska sanka ka soo gelisaan. Hadduu garabka bidigba idiin sameeyo, garabkaaba hadduu idiin sameeyo, inaad stop losska sanka intaad ka soo gelisaan tradeka aad qaadataan. Halkaa hadduu saa ugu soo noqdo, halkaaba inaad ka qaataan, dabeedna aad tradekaas horey ka gashaan, haysataanna labada ilaa 2600 ee pip aad haysataan. Intuu doonaha soo noqdo, intuu doonaha soo noqdo, isagu marnaba halkan inuu kusoo noqdo lagama yaabo, waayo hadduu kusoo laabto meeshan cancel gareeyo, dee patternkii waa ka kac. Sidoo kale trend linekii ee dailyga ahaan iyadana waa ka kaco, dee hoos buu usoo dhaafi doonaa. Marka tradekaas haddii si wacan oo faahfaahsan layla fahmay, short tradeka iyo long tradeka waa layla fahmay, waqtiga dhow iyo waqtiga fogba. 33 soo qor, 33 33 soo qor haddii layla fahmay. Maasha Allah, lacagtaas si wacan bay ardaydu ila fahmeen. Marka hala ilaashada insha Allah. Waa iska waraysan doonaa maalin maalmaha ka mid a 3000 ee pip ee dhow dhow inaynu ka qabana insha Allah.
Lacagta labaad ay usoo raacda waa USD CAD. Iyada in badan baynu daba haynay, ku dheeraan mayno. USD CAD sida tan GBP AUD ay correctionka ugu jirtay oo ay haddeer correctionkii dhamaysatay bay GB USD CADna ay correction ugu jirtaa. Oo haddaynu dailyga nimaadno, maxaynu arkaynaa? Dailyga haddaynu nimaadno, maxaynu arkaynaa? Waa like GBP CAD, sidii ay GBP CAD ahayd oo kale ayay lacagta nat GB AUD baan leeyahay, sorry. Marka lacagta maxaan aragnaa? Suuq u soconayay maxay? Uptrend u soconayay ilaa halkaa uptrend buu ahaa. Dabeedna maxaan hadda aragnay? Correction baynu aragnaa. Haddaba xaggee loo socda? Halkan waa trend linekii la odhan jiray dailygeena weeye ee uptrendka inoo sheegayay. Halkanna waa channel aan u samaynay 4 hourka oo channel down trend. Halkan waa strongest area ama meel suuqa laga celceliyey. Maxaan doonaa marka? Hadduu doono kor noo noqdo, aakhirka halka inuu soo jabsado, retest ku sameeyo, trend linekeenaa yimaado. Markuu trend linekeenaa yimaado, uu candlekeena, waxaa la yidhahdaa trend lineka 4 hourka jabiyo, kabacdi buy fog aado ilaa iyo halkaa double top ka samaysto. Waa mustaqbalka taasi. Marka haddeer laakiin aanu nimaadno 4 hourka, aynu nimaadno 4 hourka, waan aragnaa inuu correction yahay. Halkan waxaa ka muuqata 1 hourka aynu tagno, 1 hourka aynu tagno. Laba waxba uu samayn karaa USD CAD, laba waxba way samayn kartaa. Sida halkan aanu ka aragno, double bottom buu samaystay, dabeedna wuu kacay ilaa iyo halkaas buu tegey. Waa hagaag, ilaa iyo halkaas ayay lacagtaasi tagtay. Haddaba lacagta haddeer meesha ay marayso waa halkee? Maxaase laga filan karaa inay samayso lacagtani? Haddeer waxay maraysaa positionkan bay maraysaa, positionkan ayay lacagtani maraysaa, halkaas bay maraysaa. Lacagtan laba siba way samayn kartaa. Tan inay tahay impulsive, dabeedna flag pattern oo correction ah, dabeedna up inay u kacdo oo halkaa kasoo laabato oo trend lineka 4 hourka aysan dhaafin, waa possible. Inay jebiso oo dhaafto oo retest ku samayso oo jihadii sellka hayda lagu jiray laga cancel garoobo oo loo wareego impulsivekii dailyga, iyaduna waa macquul. Jebista marka trend lineka la jebiyo, iyadu waa marxalad kale, waa kala guur baa dhacayo, iyadoo sellki waa laga wareegaya. Laakiin fursadda sellka ah, lacagtani fursad sell ah bay ku socotaa sideeda normalka ah, taa meel ku qorta. Laakiin fursadda dhow ee dhici karta waxa weeye lacagtan inay halkaa flag pattern ka samayso, dabeedna ay ilaa trend lineka tagto oo meelaha laga soo celiyo. Soo ma jeedaan? Ilaa meelahaas laga soo celiyo oo ku beegan xaggee? Trend linekeena ku beegan. Meelahan in laga soo celiyo oo ku beegan xaggee? Trend linekeena ku beegan, in meelaha laga soo celiyo oo ay halkanba isla caawaba buy ka aado waa macquul. Supply zone iyo demand zone ba waxaa la yidhahdaa lagu kala qorqoranayo, waa meeshii sellerska iyo meeshii buyerska. Marka haddeer waxay joogtaa, halkee bay joogtaa lacagtani? Demand zonekii bay ka dhaqaaqday, waa inay tagtaa meel suppliers ah, markaasoo suuqa sell looga soo daadiyay in badan. Waxay kaloo samayn kartaa sida tani double bottom u samaysatay yar, inay soo dhacdo, isla caawaba soo dhacdo, dabeedna halkan ay ka samayso maxay? Double bottom, oo maxay inoo sheegaya? Reversal pattern inoo sheegaya. Kadibna ilaa halkaa ay dhaqaaqdo oo W daa sare ay saa usoo dhamaystirato, markaa kadibna ay soo daato. Anyway, siday doontaba ha samaysee, lacagtani hadday halkaa ka dhaqaaqdo, buy baanu raacina, waa marka koobaad. Sidoo kale hadday soo daadato oo areadan timaado oo double bottom samayso, waxaana qurux badan inay double bottom samayso oo areadan timaado oo buy lala raaco. Fursadda kale ee nagu kalifaysa hadda lacagtan inaan u qaadano, waxa la yidhahdo buy inaan u qaadano, waxa weeye halkan waxaanu ka aragnaa double bottom kale oo weyn baynu halkaa ka aragnaa. Double bottom kale oo weyn ayaynu halkaa ka aragnaa, oo waa ina tusaysa in halkaasi ka dhici karto flag pattern ka dhici karto, dabeedna ay uptrend aadiso oo ilaa halka aadiso. Anyway, isku soo duuduub, lacagtani ama halkaa ha ka tagto, flag pattern ha ka qaadato oo kor ha aado, ama waxaa la yidhahda lacagtani ha soo dhacdo oo halkan double bottom ha ka samayso. Lacagta USD CAD waxaanu ka sugaynaa waa fursad ah buy. USD CAD waxaan ka sugaynaa waa fursad ah buy. Ha ku kadsoomina lacagtan. Anigu sida aan filayo ama aan rajaynayo inay soo dhacdaan rajaynaya ilaa iyo halkaa, inay ilaa iyo halkaa hoose soo dhacdo ayaan rajaynayaa oo ay sell soo aado. Markay halkaa timaado, ay lacagtaasi double bottom ka noqoto ayaan halkaa ka rajaynaya.
Kabacdi double bottomkaas stop losskeena halkan dhow buu noqonayaa, dabeedna toos baad u raacaysaa oo buy baad u raacaysaa. Halkaa marka ay tagtana sell baad usoo raaci doontaa oo areadan baad u imaan doontaa. Ilaa intaa sell iyo buy baa loo raacaya ilaa iyo ay halkan soo jabsato oo retest ku samayso, sell dheer loo soo raaco lacagta. Markaa si guud waa sell, laakiin sellkii guud ayay ku dhex ciyaaraysaa. Channelkii 4 hourka ahaa ee correctionka bay lacagtani ku dhex ciyaaraysaa, bay lacagtani ku dhex ciyaaraysaa. Waxaa kaloo macquula, suuqan wax walba ka filo, suuqan wax walba ka filo. Waxaa kale oo macquula, waa phaseka saddexaad laga eegi karo, laakiin aan isleeyahay ma suurtoobi karto. Halkan impulsive baynu ka aragnaa, trendlineka kasoo dhaqaaqay, correction baynu aragnaa, impulsive, correction, impulsive, correction, impulsive, correction, impulsive. Saa u socotona waa wax dhici kara. Marka lacagtani marka ay soo dhaqaaqdo, lacagtani marka ay soo dhaqaaqdo, lacagtani marka ay soo dhaqaaqdo ee ay halkan timaado, double bottomka marka ay samayso, patternka marka ay samayso, injineer Maxamed Jaac wuxuu idin soo baray iyo sidoo kale inay jiraan reversal candles. Wax la yidhahdo reversal candles waxaa loola jeedaa candle suuqa kala jeediya. Reversal pattern waa aragta, pattern double top indhahaaga way qabteen, soo maxa? Reversal candlesa oo suuqa kala jeedinaya waa inaad aragtaa, sida bullish engulfing oo kale, candle liqay oo kale, waa inay ishaada qabataa. Haddii aad aragto reversal pattern iyo reversal candle, haddaad isla aragto, lacagta halkaas buy uga qaado oo ilaa iyo halkaa raac, waa qodob. Haddii aad flag pattern halkaa ku aragtana, iyadana buy u raac, waa qodobka labaad. Haddii ay soo daadato oo iyadoo aan reversal candleskii kuu samayn ay hal marku soo qiyaamiso, soo dhacdo, retestiga sug, dabeedna sell dheer ayaa lacagta usoo raacaysaa. Sellku markaa waa mar walba lacagtani sell bay ku socotaa. Sellku waa 20% intaan ku qiyaasayo, laakiin 80% buy baan lacagtan ku qiyaasayaa. Haddii aad ila fahanteen sharaxaadaa dheer, 33 ii soo qora, 33 ii soo qora haddii aad sharaxaadda ila fahanteen. Maasha Allah, dhammaan ardaydu si wacan ayay ila fahmeen. Labada lacagood GBP AUD buy baynu ka sugaynaa, buy dheer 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 baynu ka sugaynaa. Sidoo kale USD CADna sell iyo buy labada waan ka sugaynaa, laakiin fursadda dhow ee macquulka ah waa buy. Haddii ay soo dhaqaaqdo oo sagxaddaa hoose aad aragtaan ay lacagtani jabsato, sagxadda aad aragtaan haddii ay lacagtani jabsato oo uu impulsive, correction, impulsive, correction, impulsive sameeyo, sell ayaad u raaci doontaa ilaa iyo inta trendlineka dailyga laga gaari doono. Sell baad u raacaysaa ilaa haddii kale fursad buy ah ayaynu raacaynaa. Marka mar walba halkaas fursad long position ah dhigo ilaa iyo halkaas waa 112. SL kaagu wuxuu noqon doonaa meelahan buu noqon doonaa 20 pip, 30 pip, 30 kaba ka dhigo, si xitaa haddii uu suuqani soo kala jeesto uusan kuu qiyaamayn. Sidoo kale halkan iyadana waxaad ka dhigan kartaa barta ay marayso sahlan, waa reversal zone. Bartani waa meel suuqa laga yara celceliyey. Areadaas ay marayso haddii ay lacagtani ka noqoto, iyadana long position baad ka qaadanaysaa oo target profitkaagi wuu soo yaraanayaa, meelahan buu noqonayaa, 50 buu noqonayaa. Stop losskaaguna muxuu noqonayaa? Stop losskaaguna 30 ba waad ka dhigan kartaa. Waa entryga maxay? Waa entryga labaad, waa entryga labaad ee aynu lacagta ka sugayno. Entryga saddexaad ee aynu ka sugaynaa waa entryga haddii maxay la sameeyo, waa entry short position ah oo halkaas laga qaadanayo, stop losskuna uu noqonayo meelahan. Mar walba ku xisaabtan, haddii gidaar aad ka soo qaato lacagtaas ama entryga saxda ah, stop losskaagu wuu yaraanaya. Mar walba stop losskaagu dheeraado, lacagtaa khatarteeda badan. Saddexdaa entry baynu ka sugaynaa. Halkaa hadday ka noqoto waynu gelaynaa. Hadday double bottom halkaa ka samaysanto oo reversal candle, reversal pattern aragno, yina waa gelaynaa. Hadday halkaa kasoo noqoto, yina waa gelaynaa. 33 soo qor haddii si wacan aad ila fahanteen labada lacagoodba. 33 ii soo qor haddaad si wacan ila fahanteen. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Injineer Maxaa Jaamac baan dib ugu celinaya. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Usoo qoro macalin Faysal Cali Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Laascaanood. Xiisad dheer ayuu bixiyey, falaqayn aad u dheer uu bixiyey.
Waqtiguna aad buu isu gurayaa, laakiin waxaan ku sii daayay in ardaydu ku raaxaysanayeen. Reer technical haddaa ku raaxaysanayseen, 777 soo taabta, wixii technical maray ka sarreeya. Faysal sharaxadiisa waa yahay. German Sharmaake aynu soo wada dhaweyna hal mar, insha Allah. German Sharmaake aynu soo wada dhaweyna dhammaanteen. Germanka la soo dhaweeyo iyo goldigii haddii aan lidmo. Welcome, Sharmaake.
Maasha Allah, waa dhowahay. Sorry, waa dhowahay. Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Hadii Lahaa idmo, waxaan qaybinayaa screenkayga goldiga, insha Allahu tacaala. Anigu aad ugu dheeraan maayo, si yar oo kooban oo wixii oo dhan insha Allah ay noogu diyaarsan yihiin ayaan idin tusaya haddii Lahayd. Maxay ahayd? Tusoo itaabsii baa la dhihi jiray, soo mahayn? Okay, asbuucii horena tradekeennii asbuucii hore iyo targetadiisii iyo meeshii uu gaaray iyo waxaas oo dhan insha Allah noo isla fiirinayna. Good. Goldiga saa la socotaanba, intii muddo ahba goldigu wuxuu kusoo socday buy, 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 buy buu kusoo socday. Asbuucan yaa ka faa'iidaystay analysiskii asbuucii hore aan samaynay? Hadaa ka faa'iidaysatay, insha Allah 1 1 waa iigu soo qor qaybta chatka, insha Allah. Maqal ma jiro ayuu ninkaasi leeyahay, cod ma jiro, waxba ma hayna. Miyaan la maqlayn, engineer?
Fasex, fasex. Caawa waxaan isleeyahay kafee baad u cabtayba.
Ah, okay, ninkaasaa iga yaabiyey, qolyadaas commentigooda iga yaabiyey.
Caawa kafee baad u cabtay, kafee ku soco, full way, full energy.
Good, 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 good. Maasha Allah, maasha Allah, thank you. Okay, marka hore waxaan fiirinaynaa horta wiiggii hore maxaa inoo dhacay, wiiggii hore maxaa inoo qabsoomay, insha Allah. Aan fiirsho dhag halkaan ku dhufo. Wiiggii hore wuxuu ahaa wiig, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Dhowr target ayaa marka ay ardada qaybta level 5-ka iyo asxaabtu inta badan way la socdeen baan filayaa. Suuqu habeenkii inoo furmiyey waa kaasa, 20-kii July bay ahayd. Priceka suuqu meelahaasu marayay. Waxaan idhi insha Allahu tacaala aan buy garayno. Marka aad baan waxaan uga baqaynay inuu pullback iyo wax samayn doono, laakiin mar walba waxaa noo caddayd inuu kor u soconayo. Marka 1820 ayuu ahaa TP-geena. Haddaa ka mid ahayd ilaa 1820 dadkii qaatay, 1 1 soo qor insha Allah. Khadka iga yara go'ay. Waan ka noolaanay weygii hore, maasha Allah. Maxamed Ibrahim, beautiful. Markay targetka uu noo qaaday, insha Allah second target ayaan haddana samaysanay oo aan asxaabta usoo dhigay oo aan u sheegayo ilaa iyo 50, 1850, ilaa iyo 1850 inuu noqdo targetka TP-ga labaad. Marka labaad haddana laga sameynayo markuu 1820 ka dhaqaaqay 1850, iyadana maasha Allah wuu qaaday. Haddana mar saddexaad 1850 baan ka dhaqaaqnay. Targetkeeni labaad wuxuu ahaa 1880, 1880 buu ahaa. 1880 markii uu qaaday, mar kale ayaan haddana soo update gareeyay asxaabta, iyadoo mar walba targetka uu ahaa 19 1900 oo mar walba targetka ahaa. Mar kale ayaan soo sheegay, waxaan dhahay 1779 haddii uu jabsado aan haddana ilaa iyo 19 ka sii raacno. Alxamdulilah, ilaa iyo 19 ayuu markaas TP-gii ku dhacay, weliba waxbuba sii dhaafayba. Targetkeena marka guud inoo yaalay asbuucii hore markaan analyze garaynayna waxay ahayd inaanu rabno inuu gaaro 1921, 1921. Still numberkaas meeshiisuu yaallaa. Marka ilaa asbuuca dambe waxaan fili karnaa, waa waxaan fili karna waaya, in insha Allahu tacaala uu noo sii socdo suuqani ilaa iyo 1920-ga uu ka gaaraya, ilaa 1920 uu ka gaaraya. Waa hal possibility wey midaas. Possibilityga dhow marka aan ka fiirino, wax kor isaga socda, isaga socda, isaga socda inta badan ma jiraan. There must be meel wax ay at least ay istaagayaan, waa inay jirtaan. Marka waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala laba target oo yar ayaan iyadana samaynayaa oo aan qiyaasayo inay sidaas noqdo. Next week analysis waa kana. Screenkayga waa loo jeedaa, soma? Screenkayga, ha, okay, ha, Good, good, good. Saa ujeedaan, uptrend aad u qurux badan oo dheer ayuu mataqaanaa suuqa ku socday. Uptrend, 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 uptrend. Xataa tan xataa waa soo dhaweyn karnaa, hoos baan soo dhigi karnaa. Trend lineka markaan saarno, uptrend, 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 uptrend. Waxaan isleeyahay, I think hadda waxaa la joogaa timekii uu goldigu pullback samayn lahaa. Waa qiyaasta aan qiyaasaya asbuucan soo socda inuu pullback noo soo sameeyo. Direct hore kama sameynaya, laakiin meelahan ku wareegi ilaa iyo 1850 inuu imaado. Kasii qurux badan inuu gaaro ilaa iyo areadan. Bestiga waxaa best pullback timeka halkaasa ugu qurux badan, laakiin possibly waxaan qiyaasayaa ilaa 1850 inuu pullback usoo samayn doono, hadduusan neefsanin oo hadda uusan hore usii soconin. Laakiin Maraykanka waxaa laga sugayaa inay budget iyo waxbuu ku dhawaaqi doonaa. Marka lacagta Maraykanku inay awood yeelato ayaa laga yaabaa asbuucan soo socda. Asbuucan marka waxaan fili karnaa ilaa iyo 1850 in la gaaro. Laakiin ogaada, mar walbaba trendku xaggee u socdaa? Kor buu u socdaa trendku mar walba. Mar walbaba primeka ujeedkaaga ugu weyn haddaad rabto inaad goldiga haddeer aad ka shaqaysato, waxaa mar walba maskaxda ku haysaa in uptrend la aadayo. Laakiin hadda meesha uu taagan yahay, hadda meesha uu taagan yahay, meesha ugu cabsida badan weeye inuu pullback sameynayo. Awal areadan oo kale dhan marka uu joogay, 18 ka soo dhaafayay meelahan dhan, very much waxa weeye buy, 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 too much buy a socdo. Laakiin halakan markii la gaaray, waxaad u malaysaa hadda daal baa jira. Marka halkaas daal baa jira. Halkaas waxaan filayaa there must be pullback, must, must, must. Waa inuu pullback dhacaa. Marka gold haddaan warka soo koobo, laba mid ka filo: inuu noo sii socdo ilaa iyo 1821-ka uu noo gaaro oo buygeena uu noo sii socdo oo ilaa iyo kasii sareyba uu mataqaanaa kusii socdo, iyo scenaariyada oo kale ah inuu pullback noo sameeyo ilaa 1850 ama inuu noo sameeyo pullback ilaa iyo 1800, then markaasi safarkiisa dheeraa uu sii wato. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan mataqaanaa goldiga ka dhihi lahaa. Aadna ha looga taxadiro, insha Allahu tacaala. Timekan oo kale waa time meel adag buu hadda joogaa. Marka meesha adag uu joogo ha noqonin yaan madaxa lagaa jarin, insha Allah. Thank you. Waa iga dhantaa, engineer.
Aad baad u mahadsan tahay, jermanka. Maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. Yaan madaxa lagaa jirin oo kusoo gebagabeeyey. Waxa weeye, waxaa muuqanayay candleskii timcaanka ahaa, shaqadii in awooddii lala wareegayo. Sideedaba suuq iska socdaa ma jiro, waad barateen. Marka laakiin uu noqonayana calaamado lagu yaqaana ayaa jira. Wuu iska noqonayaa ma mar kale uu noqonayaa, calaamado lagu yaqaana ayaa jira, waad barateen. Markana bal hadda aynu u wada yeedhno dhammaanteed arday ka mid ah ardayda Somforex. Ardayda Somforex mar walba waa jecel lahay, waa macallimiinta berrito na bedeli lahaa weeyaan. Maasha Allah usoo qora. Ardaygaas waa Cabdicasiis Cusmaan oo ku sugan Turkiga oo raba caawa inuu isaguna falanqaynta ka qayb qaato. Bal hadda Cabdicasiis ow, come, soo dhawow, come here, welcome Cabdicasiis Cusmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mali maqla, ustaad?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Si fiican baa lagu maqlaa.
Aad baad u mahadsantahay, ustaad. Aad bayni wada salaamaya gebi chairmaniska, macallimiinta, ardayda, leaderska, gebi aad baa wada salaamaya. Hostiga may dhibtay, ustaad?
Hoostiga waan ku siihaa, noo share garee. Markii horena bal haddaa one minute noo sheeg, maxaad dareemaysaa caawa mar haddaad macallimiinta wax la falanqaynaysid? Dareenkaaga nala wadaag.
Wallahi horta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, sababtoo ah xiisadan si aan caawo kale uga soo qayb galo 3 toddobaad ayaa laygu celiyey oo layga guuleystay. Marka caawa aad baa u faraxsanahay, sababtoo ah dadaalkaan muujinayay baan midhihiisa arkay.
Bal hadda ardayda la wadaag qaabkee lagaga guulaystay, qaabkee wax u dhaceen loo qiimeeya. Arday badan baan ogeyn qiimeyntan duurkii dhacda. Bal hadda la wadaag ardaydaas iyo levelada yihiin.
Horta qiimeyn walba dee waxay ku xidhan tahay ardayda isla tartamaysiin. Ardayda isla tartamaysiin hadday kaa dadaal badan yihiin adiga, way kaa guuleysanayaan, sababtoo ah anigu saddexdii toddobaad ee hore oo dhan waxa maalin horta waxay la hadhay laptopka, labada kale laakiin waa laiga guuleystay oo ardayda kale igaga guuleystay. Sababta iga guuleystayna waxay u dadaal ay aniga iga dadaal badnaayeen. Kadib ana dadaal intaa saddexdaa wiig waxay noqotay, maxay ahayd, inay wacdigelin bay noqotay amba waxay noqotay waxaan eegto oo inaan markan aan helo igu dhiirigeliyey, maxay ahayd, caawo kale ama aan kasoo qayb galo caawo kale. Marka arday walba intuu kaa dadaal badan yahay weeye. Ardayda waxaan ku dhiirinayaa insha Allah inay dadaalaan oo.
Oo ay kasoo qayb galaan. Waxaan arkaa iminka intan dambe inayna arday kasoo qayb gelin oo dhowr maanta oo kale laba qof ku tartamaynay, maalinka hore laba qof, maalinkii kasii horeysaan u maleeyay in sideed qof wax ku tartamaynay. Marka ardaygu inuu istijaabiyo ceeb maaha. Mar walba intaad istijaabiso unbaad yani wax noqon kartaa baan leeyahay.
Cabdicasiis, maasha Allah, Cabdicasiis, maasha Allah, usoo qora. Wuxuu kaloo tusay maxay saddex jeer hore, saddex week inuu ku fail garoobay markana istaabiyo. Waxaa la sideeda guusha xoog maaha la yidhaha, guusha xoog maaha, laakiin waa never give up, waa never give. Example buu ku yahay. Waxaa laga weegii hore sideedii arday la tartamaysay inay weegii dambe seexdaan is yidhahdeen ma tartami karaysaan, laakiin example fiican wuxuu yahay maxay in la tartami karo haddii lagu celiyo, lagu celiyo, weegi saddexaad kaga soo qaadis. Maasha Allah, usoo qor mar kale, never give up, qofna yuusan isdhiibin. Cabdicasiis, ku soco insha Allah.
Shaashadeeda ma loo jeedaa, ustaad?
Fiican baa loo arkaa, clear wey.
Waayey, lacagtan maxaa idinay aan caawa nila wadaagi waxa weeye AUDJPY. Haddii aan anoo waqtiga soo koobaya, haddii aan ku eegno dailyga lacagta, waxaanu aragnaa inay in badan basal kusoo socotay ilaa hadda trendlinekeena dailyga la joogo. Haddii aan 4 hourka si qoto dheer ugu eegno, 4 hourka maxaan aragnaa horta in suuqa oo ku socday ascending qurux badan inuu suuqa ku socday, trendlinekeeni guud ee dailygana in la taabtay oo laga soo laabtay baanu aragnaa. Waxaan kaloonu aragnaa in price reversal zoneka la ixtiraamay oo isagana laga soo laabtay. Waxaanu kaloon aragnaa marka la joogo 4 hourka impulsive baan aragnaa. Impulsive mar haddaanu aragno, maxaan sugaynaa? Correction baan sugaynaa, continuation baan sugaynaa, inkastoonu haysano maxay idinay touchkii saddexaad. Waxaa kaloon aragnaa, haddii aad aragtiin cashirkii maalinkii dhawita la dhigay, candleska reversal candle baa xagga lagu soo wareejiyey oo maxay ahaydinay doji candle. Waayo, 1 hourka haddaan si qoto dheer iyadna u eegno, 1 hourka maxaanu ka aragnaa? Waxaanu ka aragnaa in double top ama M lagu soo laabtay oo ah reversal patternskii ahaa. Maxaa kaloon aragnaa? Waxaan aragnaa impulsive motive wave aan aragnaa. Halkaa maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa two in three maxay ahaydinay la sameeyey baan aragnaa oo fourkii la sameynayo si aan fiveka uga raacno, inagoo fibkeena aanu ku qabsanayno. Maxaanan ogeyn haddii maxay ahaydinay touchka saddexaad ama labaad ama afraad haddii 0.38ka la dhaafo in fiveka laga soo celinayo, oo waxaad aragtiin in afka lala yar dhaafay baanu aragnaa. In xaggaa double topka uu ixtiraamo uu soo laabtaa dhici karta xaggaas, sababtoo xaggaas waa price reversal zone. Waxaanu ka sugaynaa lacagtan insha Allah, sell baanu ka sugaynaa. Intaananu ku dayn mayno. Haddaan harmonicga eego, harmonicga haddaan eego, harmonicga wuxuuna siiyey dd ayuuna siiyey. Yar. Yar waxay ahaydeen haddaan si qoto dheer xaggan uga sii eegno, maxaanu aragnaa in touchkaa saddexaad la sameeyey. Touchkaa saddexaad mar haddii la sameeyey, fibkeenuna uu inoo sheegayo ama motive waveka uu inoo sheegayo in maxay ahaydeenay uu samaysmay wavekii saddexaad oo waveka afraad la imanayo oo la noqonayo. Haddaan harmonicga si qoto dheer u eegno, harmonicga haddaan si qoto dheer u eegno, AUDJPY waatan, waxaan aragnaa in D-du ay joogto halka sarenu aragnaa. Trend line haddaan iminka ku qabsano kale, waxaanu sugaynaa iminka, waxa keliya sugnaa waxa weeye in trend linekeena breakout lasoo siiyo. Maxay kaloo ah trend linekeena in breakout lasoo siiyo, laba candle oo confirmation aanu helno oo red ah oo kaas. Waxaan sugnaaba waxa weeye in trend linekeena lasoo jabsado, breakout la siiyo, laba candle oo confirmation aanu helno, SARkuna inuu dusha inoo soo maro. Inkastuu SARku yar sheegayo in weli waxoogaa baya ku jiraan oo double topka oon isleeyahay waa meel, waa price reversal zone oo waa meel adag laga soo celin karo ayaan isleeyahay. Maxay idinay intaanana kusii qaadan mayno, waxaananu eegaynaa jacburkeedii inala soo baray.
Oo ahaa, maxay ahayd inay currency strengthskii, newskii iyo, maxay ahayd inay pivotkii. Waxaana lacagtan jihada guud ee ka sugay waxa weeye sell, iyadoo ilaa halka aan 90 ruleka aan, maxay ahayd inay u saadaalin karo. Qaab buyana way dhici kartaa. Haddaan fib ka saaro, qaab buyana way dhici kartaa. Iyo halkan waxaan ku aragnaa descending channel baan ku aragnaa yar. Halkanna maxaanu ku aragnaa? Engulfing waxaan ku aragnaa candles baan ku aragnaa oo candleladii suuqa wareejinaya ah. Waxaanu ka filaynaa qaab buy ahaana haddii ay noqoto in laysla dhaafo double topkan oo ay impulsive kaasa u dhaqaaqdo oo ay xaggan correction ka gasho, continuation ay ku tagto touchka saddexaad, ama inay, maxay yadeen, halkan ay qaab ascending ahaana ay touchka saddexaad ku tagto oo ay soo daadato. Marka lacagta waxaa ka filaya waxa weeye, maxay yadeen, sell baan ka filaya. Qaabkaasna way dhici kartaa insha Allah. Caawa suuqu inoo furmaya hadduu Ilahay dhahdo, waanuna eegi doonaa hadduu Ilahay dhahdo insha Allah. Marka aad baa idin salaamayaa. Gebi injineer, aad baad umahadsan tahay. Back to you.
Maasha Allah, maasha Allah usoo qora. Indhihiina waxaad ku arkayseen, maasha Allah soo qora. Waa arday ka mid ah ardayda Somforex oo caawa laftigiisu falanqeynta ka qayb qaadanaya, lacagta AUD JPY na ku raaxaysta oo meel saaray. Ducada iyo hambalyada isugu dara, iyaan lagala bakhaylin insha Allah. Waxaan doonayna mar walbana waxa weeye macallimiintu habeen iyo maalin Zoomka u qabanayaan waa inaan helno arday Soomaaliyeed oo suuqan si xor ah uga shaqaysta, iyagoo markaa la barayo dhammaan qalabka ama toolka la isticmaalo ee lagu falanqeeyo suuqan oo dhan. Haddaba haddaan ana in yar ku daro bal xagga fundamentalka iyo newska, maadaama laftigiisu uu yahay lafdhabar, anoo waqtiga ilaalinaya. Dabcan alaaba hore ayaan idii baray websiteka alaaba laga newska laga egto, waa Forex Factory. Halkana dateka ayaa laga maamushaa oo simple waxaan oranaya maxay, more baan ku dhufanaya saan u helo weekan oo dhan waxa laga rajaynayo. Waxaan filayaa haddaad eegtaan berito oo Isniin ah ee newska wax khatara ma idin muuqanayaan? Ha iyo maya, commentiga siiya, gacantan i fudaya. Berri oo Isniina maxaa idin muuqanaya? Berri oo Isniina maxaa idin muuqanaya? Isniin wataas dabcan waa ilaa halkaas Isniina. Yacni war khatar ah oo red ah oo high impact ah oo hadda la saadaalinayo ma jiro. Sidoo kale maalinimada Talaadada haddaan eegno, halkaa ka bilaabanaysa, isha aan marino oo ah 28-ka bisha, iyana waa ilaa halkaas oo waxaan filayna wax iyana khatar weyn oo aan aragno ma jiraan. Xitaa bangiyo fasaxay ma jiraan labada maalmood. Sidoo kale haddaynu wiig oo dhan isha marino saadaasha maalmaha Arbacada ayaa waxaa la rajaynayaa inay warar culus kasoo bixi doonaan lacagta loo yaqaan AUD da, weliba laba war oo culus oo red ah oo kasoo bixi doona markay 4:30 subaxnimo saacadda Geeska Afrika tahay, Somalia time, ayaa warkaasi soo baxaya. Waxaa kaloo maalinkaa la rajaynaya inuu soo baxo warar ka soo baxaya lacagaha lacagta Maraykanka ama USD dollarka, oo iyaduna warar badan ay kasoo baxayaan wiigana laga yaabo markaa maalmaha inay saameyn suuqa ku yeelato, aada u gilgisho. Waa maalinkaas ayay soo foodlayiin. Maalimada Khamiista haddaynu iyana eegno, wararka ugu badan laga filaya suuqa ee ugu khatarsan waxa weeye waa warka laga filaya lacagta yuurada oo soo bixi doona Khamiista markay saacaddu tahay 11-ka subaxnimo, iyo warka kale USD Maraykanka kasoo bixi doona ah 3:30 galabnimo saacadda Geeska Afrika ama Somalia time ayaa iyagana la filaya. Maalinka Jimcaha oo wiigan shaqada ugu dambeyso haddaynu eegno, warka ugu horreeya ugu khatarsan wuxuu kasoo bixi doonaa, kaas waa iska CNY, lacagtan CAD-ka loo yaqaana CAD ayaa wuxuu kasoo bixi doonaa 3:30 galabnimo. Inta haddaa ila fahanteen, 99 iisoo qora, 99 iisoo qora. Xiisadu waa gebagebo, waan fududaynayaa saan waqtiga u ilaaliyo. 99 iisoo qora insha Allah. Saan marka marar badan niri, warku marka uu soo baxo markaa oo newska uu soo baxo, ardayo, halkan ku beegan warkani waa previouskii halkaasi horaan u sheegay. Halkan waa waxa la saadaalinaya, waa forecast numberkaasi. Numberka marka ugu muhiimsan halkaasuu imaan doonaa oo ah actual wax la yidhahdo, oo ah yani muxuu warkan uu seebuu noqday, ma positive buu noqday mise negative? Marka warku marka uu soo baxo, halkan soo galo, ayaa la ogaanaya inuu negative iyo inuu positive. Hadduu positive yahay, lacagta awood bay yeelanaysaa. Hadduu negative noqdona, lacagta awooddeeda ayaa dhulka gelaysaa. Intaan waan isla garanay. Haddaan marka muraajaca yar kula samayno lacagaha macallimiintu caawa ay falanqeeyeen, aan soo koobo. Macallin Khaalid wuxuu falanqeeyey lacagta euro JPY haddaad la socoteen, iyo NZD CHF buu falanqeeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ku jimacsaday GBP CHF. Faysal Cali wuxuu ku jimacsaday GBP AUD iyo USD CAD. Note garaysta arday. Sidoo kale Maxamed Abdiqaadir wuxuu ku jimicsaday GBP USD iyo GJ oo ah GBP JPY ku jimicsaday. Macallin Sharmaaka ayaa goldiga isagoo ku jimicsaday. Lacagaha marka note garaysa. Marka ma sidaas markuu waagu barya miyaa lagu geliyaa suuqa? Commentigaysiya.
Mise arday kastahay wuu iska hubinaya? Mise sida caawa lagugu siiyey ayaa markaa aragti suuq inuu furmay baad hore kaga gelaysaa, madax madax isugu tuuraysaa? Maasha Allah, Allah barkay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Dhammaan way soo qoreen, waa la iska hubinaya, waa hubsimo hal baa la siistaa. Suuqan inagu ma lihin. Cilmigii aad baratay hadda si fiican baa loo falanqeey, soma? Cilmiga aad baratay adigu marka suuqu furmo ku falanqee. Haddii shuruudihii macallimiintu ay sheegeen ku waafaqda, gal. Haddii shuruudihii ay waafiq wayn, ha gelin. Waayo, suuqu markuu uptrend yahayna dabeecada ay lagu yaqaanaa, markuu down trend aadayna dabeecada lagu yaqaanaa, markuu ranking dabeecada lagu soo dabeecadiisa waa laga garan maayo. Ardayda waxaan la hadlayaa level 4 soo gaadhay iyo wixii ka sarreeya. Dabeecadihii suuqa waad garanaysaa iyo dhammaan waxaa soo barateen, soo ma? Suuqu marka khasab ma laha, suuqa aadu khasbi maysid. Dabeecadaha wejiga uu ku furma suuqu ayaad iska eegaysaa, dabeedna aad ku tiragelinaysaa, insha Allah. Sidoo kale xiisadihii berrita way jiraan falanqaynta suuqa. Tii barqadii haddii alla idmo way jirtaa signalka lagu qaadanayay. Tii duhurkii ee waxbarasho way noo jirtaa. Tii ka dambaysay ee falanqayntu iyana way jirtaa. Haddaba laba saddex su'aal haddaan ka weydiiyo oo revision idin sameeyo, softwareadii la isticmaalayay ayaan rabaa in la isoo qoro. Ardayda waxaan rabaa softwareadii la isticmaalayay inaad gacanta buubisaan, soo qortaan softwarada arkayseen. Maasha Allah, gentleman goolkaa baan arkaya buu yiri Maxamed Diriye, goolkaa iyo harmonic scanner. Haye, softwareka ugu badan la isticmaali kaya waa Trading View. Cusmaan Cumar, maasha Allah, guulayso. Dhammaantood mahadsantiin. Saddexdaa software waa kuwii macallimiinta caawa ay isticmaalayeen ee kala duwanaa. Sidoo kale naqshadihii suuqa aad barateen ee market structure-ka maxaad arkayseen hadda? Market structure-ka maxaa la arkayay? Bal mid ama laba soo tur market structure-kii aad aragtay ee caawa la isticmaalayay ama suuqa muuqanayay. Maasha Allah, double top waa la arkayay, head and shoulder waa muuqanayay, ascending channel baa muuqanayay, reversal patternskii kuwa muuqanayay baan rabaa. Shabeelle, reversal patternskii badnaa, naqshadaha muuqanayay, head and shoulder waa la sheegay, flaggii baa isna muuqanayay oo isna ahaa continuation pattern, naqshad kor soconaysa sheegayay, risingkii baa muuqanayay. Guulaysta dhammaantiin. Toolka kale la isticmaalayay maxaa arkayseen? Toolalka la isticmaalayay, markaan tool ka hadlayo indicator ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya waxyaabihii la jijiiday arkaysay. Trend line baa muuqanaya, haye, iyo horizontal line baa muuqanayay. Waxaa kaloo muuqanayay Fibonacci retracement baa isna la isticmaalayay. Waaya, market geometryga la isticmaalay aad arkayseen, bal hadda ila wadaag, maxaad arkaysay market geometry? Market geometry maxaad arkaysay? Cusmaan baa soo qor, maasha Allah. Elliott wave, Cusmaan oo qofkii isticmaalaan rabaa, qofkii isticmaalay Elliott wave kutusaan rabaa inaad soo qortid. Elliott wave yaa isticmaalay? Maasha Allah, ardayga Cabdicays, maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. Waveski ayuu isticmaal, maasha Allah usoo qora. Maxaa kaloo muuqanayay? Fibonacci retracement, waaye, Fibonacci retracement uu muuqanayay. Maxaa kaloo muuqanayay? Shay kaloo muuqanaya baa iga maqan oo ah market geometry ahaa oo xisada la isticmaalay oo muuqanayay ayaan rabaa inaad soo turtaan. Fibonacci retracement waa la sheegay, sad waa muuqanaysa, maasha Allah. Price ratio waa muuqanayay. Sidoo kale Maxamed Diiriye, harmonic patternski ayaa muuqanayay, iyadoo weliba harmonicskan la isticmaalay. Dhammaantiin aad baan salaamaya. Leader badan baa panelka saaran. Leaderkii wax ku daraya codka insha Allah ha furto, codka ha furto. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, arday kastaay cilmigan wuu baran karaa. Jawaabtaysi, ma baran kartaa mise ma baran kartid? Waayo, 30 macallin ka badan baa panelka saarnaa. Weliba waqtiga ciriir ahaa dhowr macallin baa xiisadan inta badan aan soo gelinaa, shan macallin, lix macallin kama badna. 30 baa panelka saarnaa. Weliba arday faga ciidan ka badan ayaa iyaguna diyaara mar walba oo kuwii oogi hore arkiseen ayaa falanqayn karaya, say doonaan u raaxaysanaya suuqa. Haddaba adigu diyaar ma u tahay inaad saasoo kale suuqa u falanqaysid? Are you ready? Diyaar ma u tahay? Waa inaad tiraahdaa way iga go'an tahay. Dabeedna maxaa kaa hortagan keliya afar level oo waxbarasho inaad baratay bes. Tiimka Sunforex ka mid noqo haddaad ka mid tahayna, afarta level ay waxbarasho xoogga saar bes. Meel kale signalna ha qaadan, lacagna ha shaqaysan, ha iswareerin. Ardayda qaar baa level 1 markay marayaan ku mashquulsan signal inay qaataan. Dhinac iyo dhinac ha eegin, hortaada eeg. Maxaa tirahdaa? Level 1 maxaan kaga gudbayaa? Level 2 maxaan kaga gudbayaa? Level 3 maxaan kaga gudbayaa? Level 4 maxaan kaga gudbayaa? Level 4 markaad level 5 tagtidna waa inaad sidan ugu raaxaysan kartaa, suuqa u falanqayn kartaa. Afartaa level baad ku baranaysaa dhammaan waxaan aan ka sheekeynayo dhan. Macallin kaloo codka furtay ima muuqdo. Xiisadeena intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Aad baad dhammaantiin umahadsantihiin. Guul baan idin rajaynaya. Waa inoo iyo berri xiisadaha turkii. Zoomkana waa inoo xidhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.